Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiin mucaaradka ah ee Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinaya warkaan.
Waxaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya kulan aad u ballaaran oo isxog waraysi siyaasadeed ah ku yeeshay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiin mucaarad ah oo dhaliilsan hanaanka siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane ayaa waxa uu qaatay saacado badan, iyadoona sidoo kale ay qayb ka ahaayeen ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya, madax ka socotay golayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Kenya, siyaasiyiin iyo weliba mas-uuliyiin kale oo miisaan siyaasadeed ku leh guud ahaanba siyaasadda dalka Kenya. Wararka aynu ka helayno halkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiinta miisaanka culus ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee iminka ay wajahayso Soomaaliya iyo weliba doorashada 2020-ka 2021-ka la filayo in Soomaaliya ay ka qabsoonto. Sidoo kale madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo qaar ka mid ah safiirada beesha caalamka oo kulamo gaargaar ah ku lahaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Nairobi ayaa intooda badan kulamadaasi waxaa lagu lafaguray sida ay noqonayso doorashada Soomaaliya la filayo inay ka dhacdo. Shirkan xasaasiga ah ayaa waxa uu ku soo beegmay xilli aad uu u xun yahay xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyadoona weli war rasmi ah aysan ka soo saarin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, kulankan iyo waxyaabaha looga hadlay.
Isla wararka Kenya aynu kusii soconay, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya ayaa ka hadlay weerarada ka dhaca gobolka Waqooyi Bari iyo dhalinyarada ku biiraysa Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkaan.
Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo ku sugan dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington ee dalkaasi, oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA, ayaa waxa uu sheegay in weerarada Al-Shabaab ay ku qaadayaan dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi, ay kordheen, isagoona sheegay in Shabaabka ka dagaalamaya gudaha dalka Kenya ay yihiin shacabka u dhashay dalkaasi. Aadan Barre Ducaale sidoo kale waxauu dowladda Kenya ugu baaqay in ay tababaraan ciidamada Soomaalida ee u dhashay gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi si ay Al-Shabaab ula dagaalamaan.
Al-Shabaab hadda ka hore weerara ma aragta culus ay ku qaaday waddanka Kenya iyo gobolka iyo magaalada anliga soo doortay. Hadda dibay usoo noqdeen, waxayna sameynayaan wadooyinkay istaagayaan oo baabuurta ay IED-ga u dhigayiin oo iskoolada ayay tagayeen, tuulooyinka ay hadda ku mashquulsan yihiin. Waa nasiib darro, waxayna target garaynayaan markay Kenya imaadaan jaaliyadaha kale oo maaragta aan isku diinta ahayn ama Soomaalida ahayn. Markay Soomaaliya joogaanna waxa ay laynayaan habeen iyo maalin waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dadka masaakiinta oo suuqyaha joogo. Marka hadda talaan ka gaarnay haddaan nahay siyaasiyiinta iyo bulshada gobolka Waqooyi Bari, waxaan ku tashanay inaan shacab ahaan, bulsha ahaan, inaanan ku halaynin Al-Shabaab dowladda Kenya, ka aan shacabka aan kicino, maadaama dadka meesha dhibaatooyinka faraha badan marka iskoolada la xiro, caafimaadka, meelaha isbitaalada la xiro, magaalooyinka loo kala socon waayo, ay dadka ay saameynaysa badi waa Soomaalida. Marka dowladda qayb bay ka qaadanaysaa. Waxaan nahnay waa inay ciidamada Soomaalida ay dib ugu soo celiso gobolka. Dowladda waxaana waa inay bulshada la shaqayso. Dowlad may qaban waynin. Dowladda horta waxay u baahan tahay la dagaalanka argixisa meel ay ahaataba waa in lagu kabo communitiga ama dadka bulshada degan oo ku biiray Al-Shabaab. Nin gobolka garanaynin ma soo aadi karo. Marka waxaan leenahay bulshada waa inay isku noqoto, waa inay dhalinyaradii xagga naga aadeen dib loo soo celiyo, waa inay bulshada indhaha kala furto oo yaa nagu soo noqday, oo ay la shaqeeyaan hay-adaha intelligenceka, hay-adaha militariga, hay-adaha.
Hadalka hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya ayaa waxa uu imaanayaa xilli weerarada Al-Shabaab ay ku qaadayaan dalka Kenya ay kordheen.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa sheegay in Al-Shabaab ay caqabad ku yihiin horumarka dalka. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa faahfaahinaya warkan.
Maruu warbaahinta la hadlay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay yihiin caqabada keliya ee ku horgudbaan shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdoodaba, loona baahan yahay in si wadajir ah looga hortago. Mister Dani oo sii hadlayay ayaa shaaca ka qaaday in Al-Shabaab dagaalka keliya looga adkaan karin, balse loo baahan yahay in hab fikir ah lala dagaalo, maadaama dhalinyaro dhowr ah ay maskaxda ka xadeen, sida uu hadalka u dhigay.
Laba qodob oo aada u muhiim ah. Qodob aad baa looga shanqariyey, waa nabadgelyada iyo deganaanshaha, iyo oo saldhig u tahay dadkan runtii hadda xag jirka ah oo raba nolosha iyo deganaanshaha degaanadan inay waxyeelayaan. Waxaan rajaynayaa arrintaas, haddaan nahay dadka mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, in si qoto dheer loo fiiriyo. Waan isleeyahay xal waara waa laga gaari karaa arrintaas. Waxay u baahan tahay oo meel looga soo wada jeesto. Waa caqabad waxay ku tahay horumarka iyo deganaanshaha iyo wada noolaanshaha. La dagaalanka fikirkan xagjirka ah iyo nabadgelyada kasoo horjeeda, daawadooda maaha in lala dagaalamo oo si military ah loola dagaalamo keliya, lakin waxay u baahan tahay si kobac dhaqaalana in loola diriro, oo dadku inta lagu khaldaayo laga gooyo, oo isku socodka xuduudaha Soomaalida u dhaxaysa la format gareeyo, oo siday hadda yihiin si laga bedelo, oo masaalixda laysku xiro, oo dadku isdhex galo, oo danuhu ay isdhex galaan, si nabadda loo wada ilaashado. Marka arrintaasna waxaan rajaynayaa iyadana in lagu darsado qodobada la rabo in Soomaaliya iyo Kenya ay iska kaashadaan si waxyaabahan loo ilaaliyo.
Dowladda Soomaaliya ayaa lagu dhaliilaa inay ka gaabisay la dagaalanka Al-Shabaab, maadaama taliyihii horboodi jiray weerarka ka dhanka Al-Shabaab loo magacaabay taliyaha xoogga dalka, waa Masar Odawaaye. Dagaalka Al-Shabaab ayaa haatan u muuqda keliya inuu ku soo haray weerarka duqeymaha ah ee Maraykanka uu fuliyo, sida ay qabaan dadka gorfeeya arrimaha ammaanka.
Mahadsanid Axmed Maxamed Ibraahim. Beeraleyda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa bilaabay inay xiraan goobaha fatahaadaha uu ka sameeya webiga Shabeelle ee mara magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan soo diray.
Beeraleyda ee ku dhaqan tuulada Maandheere oo ka tirsan degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan bilaabay in ay xiraan goobaha fatahaadda webiga Shabeelle ay ka soo baxsadeen biyaha webiga, kaasoo ay ku eedeeyeen maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar inaysan gacan ka siinin howlahan haatan ay ku xirayaan goobaha fatahaadda webiga Shabeelle biyaha ay ka soo baxeen. Gudoomiyaha tuulada Maandheere, Ibraahim Makaa'iil Xasan, ayaa sheegay in haatan ay ku guulaysteen goob biyaha webiga Shabeelle ay ka soo baxeen ee tuulada Maandheere, taasoo saameyn ku yeelatay waddada laamiga isku xirta magaalada Jowhar iyo Muqdisho. Waxaana uu hadalkiisa kusii daray guddoomiyaha in haatan ay wadaan qorshe kale oo ku aadan sidii ay u xiri lahaayeen goob kale oo fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey tuuladaasi. Waana uu tilmaamay inay gacan weyn ka geysteen xiritaanka goobahan webiga Shabeelle uu kasoo fatahay ee tuulada Maandheere ururka iskaashatooyinka beeraha ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar.
Waxaana socoto laba bux oo maasha Allah oo haddana shiruu aan ku hayno ama xiritaan aan ku hayno, laakiin khasaarooyinka hadda buxdana geersiisay soo la soo koobi kara ma aho. Wallahi hadda aad si fiican noogu socdaan, hawsha noogu socotaay, wax naga halaysan ma laha, waana iska xirayna, inaan iska xirnana diyaaraan unahay. Marka kaalmooyin dadka beeraleyda oo iskaashatooyinka oo beeraleyda hadday gobol yihiin, hadday heer degmo, dadkaasa gacan naga siinaya. Marka hal buq waaba xirnaybo, soo lamaad aanoo dhimo, hadda beri aan bilaawna xiritaankeeda. Leeyahay wax maamul ee ma arkin, wax maamul ama laama noo keenayo ama jawaan noo keenayona ma arkin. Iskaashatooyinka beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe dadkaasoo kule gacan hadda noogu siiyey mayno maamul hadda noo soo gurmaday oo qalab noo keenay ama agab noo keenay ama raashin noo keenay oo buqda iskaga xirana yiri ma jiraan. Dadkaasaana kaalmaynayo hadda iskaashatooyinka beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe kaasa kuyna kaalmaynayo, maamul mana kaalmaynayo.
Tuulada Maandheere oo webiga Shabeelle uu ka fatahay ayaa haatan waxaa jirta inay wadaan qorsho beeraleyda halkaas ku dhaqan siday u xiri lahaayeen, taasoo ay sheegeen in ay inta badan aysan jirin wax gurmada ay gacan ka siiyeen maamulka gobolka iyo kan degmada. Dhowr jeer ayaa fatahaadii webiga Shabeelle uu ka sameeyey tuulada Maandheere, taasoo saameyn ku yeelatay isu socodka gaadiid ee magaalada Jowhar iyo Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ku eedeeyey inuu jebiyo ballankii uu qaaday ee ahaa inuu Liibiya uusan faragelin doonin. Macron waxa uu sheegay in maraakiib dagaal oo ay saaran yihiin calooshood ushaqaystayaal reer Siiriya ah lagu arkay Liibiya iyagoo gaaray. Erdogan weli eedaas kama uusan jawaabin. Bishan horaanteedii ayaa hogaamiyaasha dunidu ballan qaadeen inaanay faraha la gelaynin dagaalka sokeeye ee ka socda Liibiya, waxayna wacad ku mareen inay u hoggaansanaan doonaan cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobay saartay dalkaasi. Turkigu waxauu taageersan yahay xukuumadda Qaramada Midoobay aqoonsatay ee fadhigeedu yahay caasimada dalkaasi Liibiya ee Tripoli, halka Faransiiskuna xiriir la samaystay jenaraalka fallaagada ah ee Khaliifa Xaftar. Tan iyo bishii Abriil sanadii 2019-kii aynu soo dhaafnay ayaa xukuumadda Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay waxay iska difaacaysay guluf ay ku qaadeen dagaalyahanada Jenaraal Xaftar daacadda u ah.